Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Suuratu Taxriim suuraddii kale waxay la wadaagtaa yaa ayuha nabiyu, labadaba nebiga ayaa lagu halqabsaday. Waa suura madaniya ah, sidii suuradihii juskan oo dhan aan u soo maray madaniyiinta ay u ahaayeen. Waa suuraddii 66aad Qur'aanka Kariimka tirsigiisa, waana 12 aayadood weeyaan. Waxay ka hadlaysaa iyaduna qoyska, khaasatan qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisa ayay ka hadlaysaa. Laba zamanuzuul bay culammadu u sheegaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam hameenka Xafsa ay lahayd kaalinta sagaal naagood buu dumaruu qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummahaatulmu'miniina. Marka sagaalkaa dumarkaa mid walba hameenkeeda ayuu u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, qisma oo caadila buu u samayn jiray. Marka hameenkii uu lahaa Xafsa bintu Cabdimudalib, hameenkeedii mar allaalihi markuu guriga saa u soo istaagay bay waxay tidhi, way daba marto, waxay tidhi: "Aabbayo hooyaan soo booqanayaa caawa, isii sug, iska sii joog," bay tiri. Nebiguna meeshuu ku cidlooda calayhi salaatu wasalaam, islaantu way soo daahaysay. Maariyatulqibdiya addoontiisiibuu u yeertay, oo Maariyatu Qibdiya la odhan jiray, oo Ummu Ibraahim binu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahay. Meeshuuba marka hameen uu kula baashaalay intay maqnayd oo xoogay ugu heliyeelaysay. Markaasaa waxaa soo noqotay Xafsa bintu Cumar binu Khadaab. Markay aragtay Maariyatu Qibdiyo meesha joogta, wayba xanaaqdayba, shalay kaga dhegtay: "Ya ma islaam baad gurigaygii keentay, oo weliba sariirtaydii miyaad haddana aa gogol idiin noqotay, oo maaragtay islaantii aad ku maaragtay jamaacday? Bes weeye, bayni wa baynak." Arrinta maaragtay kor bay u qaaday. Nebiguna waa iska naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam, dumarka iyo ummaddana tanaasul buu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Sir baan kuu sheegayaa, ha faafin. Sirtuna laba wey. Midda koobaad, horta Maariyatulqibdiya maanta laga bilaabo xaaraan bay iga tahay. Midda labaadna, aabbaha Abubakar iyo aabbaha aniga ka bacdi waxay noqon doonaan labada khaliifo aniga iga dambeeya. Labada arrimood baan kuu sheegay, cidna ha u sheegin, cidna ha u sheegin, hala wadaago." Mar allaali marka nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, yay derbiga Caaisha u garaacday. Waxay tihi: "Caaisha, maanta ma og tahay saas iyo saas baa nebigu yidhi? Maariyatu Qibdiya kuma haysato, daaqaddaa laga tuuray, ma arkaysa? Marka arrinkaa ogowa." Markaas ka bacdi yaa suuraddaani soo degtay: yaa ayuha nabiyu, nebigaano. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abda'u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa oo ku furfuranayaa bismi illaahi, Ilaaha weyn magaciisa, Allehe Arraxmaani, naxariis guud naxariisanaya muslimka gaalaba, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanaya maalinta aakharo. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, lima tuxarimu, maxaad u xaaraamaynaysaa, maa axala allaahu laka, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey? Haweeney darteed inaad wax Ilaahay kuu xalaaleeyey aada u xaaraamayso maxaad u falaysaa? Tabtaqii, adigoo raadinaya, mardaata aswaajika, haweenkaaga raalligelintooda. Maxaad ugu raalligelinaysaa wey? Ilaahay baaba kuu xalaaleeyey, maxaad u xarimaysaa adiga? Marka taxriim iyo taxliilkii hadda oo maaragtay ahayd ma aha, laakiin islaanta uu yidhi yacni waaba hiya calaya xaraam, xaraam bay iga tahay. Taas iyada ah ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si ludfi ah ugu canaantay nebiga. Dhowr jeer baa la canaantay, laakiin canaantiisu waxay ahayd dhammaan ludfi bay wada ahayd. Soo ma aragt? Cabasa watawallaa waa lagu canaantay, laakiin canaantiisu yaa Muxamed lama odhan. Ambiyada kale oo dhan yaa Ibraahim, yaa Nuuxu, yaa Ciisa, Yaa Muusa, yaa Zakariya, yaa Yaxyaa, gedi waa la wada yidhi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi yaa Muxamed lama hayo, Qur-aankana ka soo heli mayse. Wadalika lisharafihi, waxayna muujinaysaa inuu yahay ya afdalu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay ka ugu fadli badan, bal afdalu alambiyaai waalmursaliin inuu yahay bay taasi muujinaysaa. Ma aragti? Marka Ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nebigaanow. Nebinimadii baa nidihiisii loo isticmaalay, magaciisa lama isticmaalin meesha ambiyada kale laga isticmaalay magacooda. Lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axalla allaahu laka, waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey? Oo haweenaydaas yacni Maariyatu Lqibdiya la odhan jirayo, waxaa u soo hadiyeeyey boqorkii reer maaragtay reer Masar. Qibdiya waa Qibdiyiinta hadda maaragtay degan waddanka Masar oo hadda kiristaanka sheegto oo yaa waddanku ka dhaqaaqi la'yahay, islaamnimada iyo shareecada ku-xukunkooda iyo wadaadadu wax ka wadi la'yihiin wey, waa nimankaas. Marka boqorkaasa uu soo hadiyeeyey nebigu markuu waraaq u diray, uu yidhi rasuul Ilaahay baan ahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, min Muxamedin bin Cabdillaahi rasuulillaahi ilaa cadiimi Masra. Maquuqis inu ahaa baan u malay, cadiimi Masra, Masr yacni cadiimkeedii ninka ugu weyn. Aslim taslam, islaam waad nabadgelaysaa. Yu'tika allaahu ajraka maratayn, Ilaah laba jeer ajarka ha ku siiyo, diintii horeod rumaysay oo Nebi Muuse ee Towraad ahayd iyo middaanba. Markuu saa u qoray buu yidhi wallaahi waa nin hadal wanaagsan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anugu wax kaloon dhaha ma garanayee, gabadhaan u geeyuu yidhi, gabadhaan u geeya. Ninkii risaalada waday buu nebigu uu yidhi waa u hadiyeeyey ninkaas, waa u hadiyeeyey buu yidhi, waa nin si wanaagsan u hadlo khiyaara, marka sidaas daraaddeed hadiyad baan u siiyuu yidhi gabadha. Saasay ahayd. Marka gabadhaas Maariyatulqibdiya la odhanay, haddaan yacni daakiradu aysan khiyaanayn ama daakiradeedu aysan si kale wax u sheegayn. Zamanuzuulka kalena waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu haweenkiisa galabkii wuu soo wada dawaafi jiray, hal laka xaaja, hal laka xaaja buu dhihi jiray. War waxaa baahi amaa idin haysa, wax maa u baahan tihiin? Yuu mid walba sagaalka guriba kusoo wareegi jiray galabtii, intuusan reerka kaleu ku qoran yahay aadin. Cadaaladiisa nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka Zaynab bintu Jaxshin markuu u yimaado oo yidhi hal laka xaaja, wax dana maad leedahay oo markaas aad u baahan tahay, yee waxay nebiga isugu dari jirtay malab iyo biyo, inta isku walaaqda bay cabsiin jirtay. Somaali marka arrintii baa waxaa ogaaday, gurub guruub bay ahaayeen haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xafse iyo Caaisha isku guruub bay ahaayeen, Sawda bintu Zamca iyo Umu Salama iyo kuwaasina isku guruub bay ahaayeen. Marka guruubkan yaa mar walba dhiifoon oo xoogay waa dhallinyaro, Xafse iyo Caaisha iyo iyagaa dhiifoon. Marka waxay leeyihiin nebigeenna laga jiidan, sutiday u hayaan. Marka arrinkii bay ogaadeen. Markaasay yidhahan maxaan ku dhahnaa? Labadoodii baa tashaday, aan ku dhahno malabka aad soo cabtay waxaa ka uraya macaafiri. Macaafiri waa geed haddii la dhadhamiyo macaan, mirihiisa iyo caleentiisa iyo waa macaan tahay, laakiin caruuf kulo leeyahay oo xoogay qurmuun ayuu leeyahay. Marka malabkaa aad soo cuntay macaafiri geedka la yidhaahday daaqday shinnidu oo ubaxeeda iyo caleenteeday ka samaysay malabkaas, marka macaafiri baa kaa soo uraya. Nebiguna waa nabca calayhi salaatu wasalaam in wax carufa oo la karaahsado ay ka soo urto. Marka wuxuu yidhi mar dambe ma cabayo, waa iga xaaraan. Labadaas sabanuzuul baa markaas ku soo arooray, baa sabanuzuulka labadaasaa la sheegaa, culimmadu sheegaan. Waxayna u dhowdahay bay culimmadu leeyihiin, taxqiijinayaan in ay tahay midda Maariyatu Qibdiya, liannahu hadda wax looga hinaaso oo weyn kuma jiro malab la cabbay oo haddana la yidhahdo tabtaqii mardaata aswaajika iyo lima tuxarim ma axlal. Waxay aada u qabsanaysaa marka qisada Maariyatu Qibdiya. Labada qiso inkastoo kale saxiixsan yihiin oo midaan casalka iyo malabku ay saxiixto, saxiixaynka ku soo baxday, fi saxiixayn lagu soo saaray, hadda ta kale lafteedu waa saxiix, inkastoona derajada midaan gaarin.
Midaanaase u dhow, inkastoo taasina saxiixsan tahay, wallahu aclam. Ilaah wuxuu yidhi marka: wallaahu Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye liman taaba ilayhi, qofkii u toobad keena, raxiimu naxariistiisuna weyn tahay. Qad waxaa dhaba faradallaahu, Ilaah inuu farad yeelay lakum idinka haddaad muslimiintii tihiin taxillata aymaanikum, dhaarihiinna inaad xalaashataan oo macnaha kafaara gud ad ka samaysaan. Haddaad dhaarato, shay ku dhaarato, shib ha iska dhihin, kafaara gud baa kugu waajibay. Kafaara gudkaasi waa maxay? Inaad 10 qof quudiso, ama 10 qof aada dhar u xirto, ama aada 3 beri soonto, ama aada qoor xorayso. Waa afartaa arrimood midun tii kuu sahlan. Innagoo kale oo dadka maaragtay 3 beri inaad iska soontaa u fudud dadka. Dhar haddii la yidhahdo dadka ha loo gooyo maanta waa qaali. Raashinka ku soo xiga, raashinka ku soo xigo oo dadaad maqaayad geysay, 10 nin oo maqaayad aad geysay oo maarata qof walba dhereg ad tiri, midkiiba 500 600 camal ay ku baxday, 60,000, iyada lafteedu waa la samayn karaa. Marka Ilah wuxuu yidhi: qad farad allahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna inaad xalaashataanoo aada markaa kafaaro gud samaysaan. Marka kafaaro gud samee, ha xarimin wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey oo ah adiga maaragtay yani suriyadaada. Wallaahu Ilaahay mawlaakum, isagaa weligiinna. Wallaahu Ilaahay alcaliimu kii og weeye shay walba iyo wax walba, alxakiimu ee fal suubano shay walba xigmad ku abuuray. Wadkur xus id waqti asara nabiyu, nebigu uu la siraystay ilaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qaar ka mida, waa Xafse eh, xadiidan war uu la siraystay. Falamaa naba'at bihi, markii ay u sheegtay, falamaa goortii naba'ad ay u sheegtay bihi isaga, falamaa naba'ad markay sheegtay bihi warkii markay sheegtay oo Caaisho la wadaagtay, waa warkii la yidhi qari ayay sheegtay, wixii nebigu ku siraystay ayay sheegtay. Wa adharahu llaahu, Ilaahayna uu muujinayay calayhi korkiisa nebiga u muujiyey. Carafa wuu sheegay bacdahu warkii qaar, wa acrada wuu ka jeestay can bacdin qaarkii kalena wuu ka jeestay. Markii uu nebigu u sheegoo yidhi maxaad iiga war sheekootay Xafsoy, soo nebigu isku ogeen arrinta qari, Maariyatu Qibdiya waan iska xarimeeyey qari sootaanku idhi, maxaad iiga war sheekootay? Arrinkiiba markaa tiri yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi naba'nii alcaliimu alkhabiir, Ilaha caliimu khabiirkaabaa ii sheegay. Marka waxay islahayd iyadu Caaisha u sheegtay, Caaisha aad qabsatid oo naa warkii aan kugu siraystay maxaad maaragtay u sheegtay aad tiraahid oo qabsatid. Laakiin mar haddii Ilaahay baa ii sheegay arrintii ay gaartay oo Ilaahay Jibriil ugu soo dhigay Nebi Maxamed saasaa dhacdo reerkaagii dhexdiisii ka dhacday, labadaa dumarii waa kuu heshiiyeen, Caaisha iyo maaragtay yani Xafsa waa ku heshiiyeen oo waxay kugu wadaan maaragtay garab garabkay kugu riixayaan. Arrinkaa isagaabaa loo sheegay. Marka nebigu warkii loo sheegoo Jibriil u sheegay oo laba war buu sheegay, soo ma ahayn? Warna wuxuu ahaa Maariyatu Qibdiya waan xarimay, warna wuxuu ahaa aniga gadaasha Abubakar iyo Cumar yaa risaalada waxaan dhihi karaa, waxaan dhihi rabay khaliifnimada labadooda isaga dambayn doona. Arrinkaa isagaa marka qaarna wuu sheegay nebigu, qaarna ma sheegino, xoogay wuu ka sarrigtay. Leannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye tanaasul buu sameeyeyoo dee wax walba maaragtay oo laguu sheego inaad sheegto ma aha. Saas daraaddeed dumarka iyo ilmaha iyo asxaabta iyo dadka xiriirku idinkala dhexeeyo iyo maaragtay wax walba oo maaragtay lagaaga sheego intaana itiri, intaana waa itiri, intaana waa itiri, waxay noqonaysaa muran iyo bocoolo gurashay noqonaysaa. Marka lama rabo. Marka nebiguna wuu ka sarrigtay, wuxuu yidhi wadkur xusid waqti asara nabiyu, nebigu uu u siraystay ilaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qaar ka mid a, xadiidan war. Falamaa naba'at markay ka warantay bihi warkii oo ay Caaisho u sheegtay, wa adharahu llaahu Ilaahayna uu u daahiriyey calayhi nebiga korkiisa warkii inay sheegtay, carafa nebigu waa sheegay bacdahu warkii qaarkii buu sheegay oo Ilaahay uga sheegay subxaanahu wa tacala. Ila iyagu waxay isu sheegeen markaa nebigu lama socon, Ilaahay baa marka waxay ku ogeysiiyey. Wa acrada can bacdin, qaarkii kalena wuu isaga jeestayoo wuu iska dhaafay. Yacni sariig iyo maaragtay inuusan rabin Inuu wax walba maaragtay uu ku adkeeyo. Falamaa naba'ahaa, markii uga warramay, bihi warkii uu uga warramay macnaha Xafsa, qaalad waxay tihi: man anba'aka haada? Arrinka ayaa kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: nabba'anii, waxaa ii sheegay, alcaliimu, ilaahay cilmiga laho wax walba og, alkhabiiru ee xogogaalka aho, bikhafaaya alumuuri, umuuraha qarqarsoon allaha og. Caliim iyo khabiir waxaa xeel dheer khabiir. Caliim waa qofka wax og, qofka wax og. Khabiir laakiin mar haddii la yidhaaho hebel khabiir buu waxaa ku yahay, waxaas macnaha sida ninkaasi si madhaafaana buu u og yahay weeyo, yacni si daqiiqa oo maaragtay hoose xogogaalnimo rasmiya ayuu khabiir ugu yahay wey. Marka caliim iyo khabiir waa kuwaas. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mowlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Ilaahay baa la hadlaya marka labadii haweeneed ee Xafse iyo Caaisha ee nebiga u heshiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba maaragtay barasharka ku waday siduu islaamaha kale oo dhan uga soo go'o, iyagii baa lala hadlayaa. In tatuubaa, haddaad toobad keentaan, Xafse iyo Caaishay, ilallaahi, ilaahay ka toobad keentaan qaladkii aad nebiga ku samayseen, yacni fadalika khayrun, kaasi khayr weeyo, waa fiican tahay wey. Khabarku halkaasuu dhacaya. In tatuuba ila Allaahi fa khayrun, haddaad ilaahay u toobad keentaan arrinkaas waa arrin khayr oo la rabay, waa sidii la rabay. Faqad waxaa dhaba qasad inay leexatay quluubukumaa, quluubtiinnu inay leexatay baa dhab ah. Waa inaad toobad keentaan oo aad soo laabataan. Soo ma arkaysa? In tatuuba ila Allaahi, haddii aad ilaahay u toobad keentaan, fadaalika arrinkaasi khayrun, khayr weeye. Faqad waxaa dhaba qasad inay leexatay quluubukumaa, quluubtiinnu. Qasad bimacnaa maalad, inay leexatay. Quluubukumaa, quluubtiinnu way leexatayoo mucaamaladii saxda ah oo nebiga aad kula mucaamilan lahaydeen iyo tawqiirkii iyo xishmadii iyo ilaalinta khaadirkiisa yaa ayaad ka leexateen wey. Wain tadaaharaa, haddaad isu kaashataan, calayhi korkiisa nebiga, Caaisha iyo Xafsoy, haddaad isu kaashataan nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha ilaahay huwa isagu mowlaahu, waa weligiisa, gurmadka u horeeya ilaah baa usoo gurmanayo garabkiisaa wey. Fa ina Allaha ilaahay huwa isagaa mowlaahu, nebiga weligiisa ah, wa Jibriilu, Jibriil baa weligiisa ah, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta saalixiintooda ayaa weligooda ah, oo Abubakar iyo Cumar iyo wixii la halmaala yaa lagu fasiray. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iyadaa u weli oo iyagaa garab taagan wey. Bacda daalika, markaa ka bacdi, dahiirun. Waalmalaa'ikatu mubtada weeye. Marka kii hore waxaa weye fa ina Allaha ilaahay huwa mowlaahu, isagaa weligiisa u gargaaraya, wa Jibriilu, Jibriil baa u gargaaraya, wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta saalixiintooda oo Abubakar iyo Cumar iyo intii la halmaasho oo dhan ayaa u gargaaraya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, intaa ka gadaal, dahiirun, kuwii u hiilinaya weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam oo garab taagan wey. Marka maxaa meeshan kaaga soo baxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad u tashateen, Ilaahay iyo Jibriil iyo saalixulmu'miniin iyo malaa'igta oo markaa ka bacdi iyaguna garabkiisa ah yaa u hiilinaya wey. Marka haddii Ilaahay u hiiliyo, laydinka hiiliyo idinka, soo afka ciidda maydaan darin, soo maydaan khasaarin, saas wey. Casaa rabbuhu, mar labaad baa lagu noqday haddana. Marka laba jeer baa waxaa la sheegay Jibriil, marra malaa'igtaanu ku jiraa, marra gaar baa loo sheegay. Waa lisharafihi, sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, waana malagga maaragta waxyiga soo gaarsiiya ambiyada iyo rususha wey. Sharaftaas gooniya buu leeyahay. Casaa rabbuhu, casaa min Allaahi waajib bay culimmadu yidhaahdeeno, yacni xaqiiqa. Casaa waxaa xaqiiqo ah rabbuhu rabbigii in dallaqakunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelayo, aswaajan, dumar, khayran minkunna, idinka khayr badan buu Ilaahay u bedelaya. Hadduu nebigu idin furo, ya kuwa ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelayaa wey. Casaa rabbuhu, waxaa rabbiga xaqiiqo ku yahay, in dallaqakunna, hadduu idin furo nebigu, an yubdilahu, inuu idin bedelo, aswaajan, haween, Khayran minkuna, idinka khayr badan, kuwaasoo muslimaatin kuwa hoggaansamay ah oo nebiga iyo Ilaahayna u hoggaansamay, nebigana u hoggaansan, mu'minaatin mu'minaad oo Ilaahay iyo rasuulkaba rumaysan, qaanitaatin mudiicaad oo Ilaah iyo rasuulkaba adeecsan, hayibaatin oo ah hayibaat, taa'ibaatin dheh, taa'ibaatin oo ah kuwa toobad keenoo qaladkooda markiiba ka soo laabta, caabidaatin kuwa cibaado badan, saa'ixaatin kuwa sooma oo soom badan, hayibaatin oo garoobo ah, iyo wa abkaaran iyo gabdho bikrooniyana. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idinku bedelayo kuwa sifooyinkaas leh haddii aa maaragtay uu idinka idin furo wey. Laakiin nebigu ma furen calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa ogaa inuusan furaynin, laakiin waa tahdiid iyo waabis weeye la waabinayo haweenkaas iyaga oo nebiga ku taagnaa wey. Marka inta kale tafsiirkooda waa la isku waafaqsan yaho, muslimaatin kuwa Ilaahay u hoggaansamay iyo rasuulka wey, mu'minaatin kuwa Ilaahay iyo rasuulkana rumeeyey, qaanitaatin kuwa Ilaahay iyo rasuulkaba adeeca, taa'ibaatin kuwa Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala, caabidaatin kuwa caabidaad oo cibaado badan, saa'ixaatintaana marka laysku haystaa. Saa'ixaat Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu isagu ku fasiray oo tarjumaan lqur'aan, Qur'aanka ninka looga dambeeyey saxaabiga oo mufasirka ah oo nebigu u duceeyo yidhi allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diintana fahamsii, tafsiirkana bar iyo ta'wiilka. Ducadii nebigaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka masder buu u ahaa saxaabada dhan, waxay tafsiiroo garan waayaan isagaa loo soo laaban jiray. Marka isagu wixii saa'ixaat ay saa'imaat, wuxuuna soo qaatay xadiidka nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, siyaaxatu ummatii asiyaam, ummaddayda tuurisamkeedu waa soonka. Intaad meel kale tuurism u aadi lahayd, iska soon adoo gurigaaga jooga. Taasuu xadiiskaasuu daliishaday, soo maari waa kaas. Laakiin jamhuurta intooda kale, culummada intooda kale, saa'ixaat waxay yidhaahdeen saa'ixaat ay musaafiraat muhaajiraat, muhaajiraatin kuwa soo hijrooday, waa haweenka Maka ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday. Qiimo gaara bay lahaayeen, diinta dhab bay ka ahayd yacni hijradaas dumarkaa soo hijrooday, waana ti imtixaanka la marinayay. Marka waa dumar diinta ku fiican wey, soo maarag waa kaas. Hayibaatin kuwa garooba, wa abkaaran iyo bikrooyin. Bikrooyinka iyo garoobka isku darkooda maxaa macnaha gabdho gaara lama odhan, laakiin sababtoo ah waxa weeye ninku hadduu dumar guursanayo kuwa bikaara iyo kuwa garooba intaba inuu wada guursado yaa meesha lagu ishaarayaa, soo maha? Liannahu waxaa ku jira macnaha meesha faa'iido badan baa ku jirta, tanawuca dadkaa kala duduwan, tanawuca dumarka mutanawiciina buu guursanayaa maarata oo kala duduwan. Marka multifationkaasaa fiicnaanaya qofka, marka wuxuu noqonaya more multification, qof macnaha aad yani multification laho, yani xiisihiisa iyo maaragtay wixiisaa badanaya uu dumarka u qabo baa badanaya. Laakiin hal islaan haddaad ag fadhido, islaantii marka dambe waa inaad kala daashaan baaba laga yaaba. Ragga waxaa weeye waa inay guursadaan, soomaha, dumar badan ya faa'iidadaasaa ku jirta. Hayibaatun wa abkaaran taasa culummada qaarkood tafsiirkaa ka qaateen wey. Hayibaatun wa abkaaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran. Usradii nebiga intaasaa lagu xalliyey hawshoodii, halkaasay ku joogtaa aayaddaas shanaad yaa looga tegey. Marka usrooyinkii kale baa guud ahaan loo soo noqday. Marka usradii nebiga haddii arrintoodii la xalliyo, la yidhi edab ka yeesha nebiga oo gadaal uga dega oo tartanka aad ku jirtaan iyo qababacdan joojiya, nebiga dhib iyo iidaa baa ugu jira, waxaan marba aad isqaqabsanaysaan oo marba aad maaragta war kala qaadaysaan oo marba aad si wax u wadaan, nebiga dhibaata ugu jirtae joojiya markii la yidhi, oo haddaad jooji weydaanna waa laydin bedelayaa, haween kale oo idinka fiican baa loo bedelayaa markii la yidhi, haddana mu'miniintii oo dhan baa guud ahaan loo soo jeestay usarkoodii iyo reerahoodii iyagana. Yaa ayuha aladiina ku aamanuu rumeeyeyow, quu anfusakum naftiinna ilaaliya.
Naftiinna ilaaliyo xifdiya oo xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida ka xifdiya naftiinna, is-ilaaliya wey, naftiinna xakameeya. Wa ahliikum ahalkiinnana ilaaliya oo xakameeya. Naaran quu ka ilaaliya anfusakum nafaftiinna wa ahliikum ahalkiinna naaran naar ka ilaaliya. Oo marka naartaas waxa weeye inaad ka xakamayso marka naftaada wixii xun wa, saas weeye macnuhu, waxay naar ku geli lahaa ka xakame wey. Quu ka ilaaliya, min alwiqaayati bay ka timiyo, waxa weeye wiqaaya is-ilaalin weeye, taqwa ereyga asalkiisa meeshu ka yimi wey. Marka quu waa ilaaliya weeye, anfusakum nafafyaalkiina ilaaliya, wa ahliikum ahalkiina ka ilaaliya oo ka badbaadiya naara naar ka badbaadiya oo ka ilaaliya. Waquuduhaa shidmadeeda waxaa lagu shidaa annaasu dad weeye, naarta waxaa lagu shidaa iyo walxijaaratu dhagxaan, dad iyo dhagax baa shidaal u ah naarta. Hadda innaga aynu shidno maxaa shidaal u ah? Ama waatan gaas baa la isticmaalayaa, ama waxaa la isticmaalayaa qoryo iyo dhuxul iyo waxaasaa la isticmaalaa. Laakiin naartaas aakharo kuma baxdo, uguma baxdo oo kuma olosho qoryaha iyo waxaan ku leeyahay dhuxusha iyo gaaskan iyo la mar allaaliya marka dad lagu daadiyo buwa odhanayso, waa wax Ilaahay u khalqay moogta. Ama dhagxaan, dhagxaantaasna waxaa la yidhahdaa alkibriit bay culimmadu leeyihin, dhagaxa kibriitka la yidhaahdo. Kibriitka hadda innaga kibriit waxaanu naqaana soo kan maaha, saas la yidhaahdo waa nooc dhagaxa, dhagaxa baa lagu daraa yar wax ah baa lagu daraa oo kibriitkaa laga soo qaaday, wallahu aclam. Laakiin dhagaxa hadda culimmadu waxay ku fasirayaan dhagaxa kibriitka la yidhaahdo weeye, dhagaxoo dhan ma aha. Waa dhagax marka naarta lagu shubo uu ololo, bani aadamkana marka lagu shubo iyo insiga iyo jinniga way ololaysaa. Dhuxulna kuma olosho, xaabana kuma olosho. Naartaa iska ilaaliya. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Maar quu anfusakum naftiinna ka ilaaliya mu'miniinay, wa ahliikum ahalkiinna naara naar. Waquuduhaa waxay ku shidantaa waxa weeye annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Haddana calayhaa korkeeda waxaa malaa'ikatu malaa'ig qilaadun qalqallafsan oo dabci qallafsan, shidaadun xoog xoog badan. Caraa laga uumaa la yidhi, waa malaa'ig cara laga uumayba, waxa naxariisa ma leh. Zabaaniyada weeye malaa'igta la yidhahdo, sanadcu zabaaniya kalaa laa tudichu wasjud waqtaribtaan ku soo marray wa zabaaniyada naarta ilaaliso waardiyeysa weeyaan. Marka waxa weeye qilaadun kuwa qalbi adag weeye, shidaadun oo xoog badan. Laa yacsuuna Allaha ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum wuxuu amro ma caasiyayaan ilaahay wuxuu amro. Wayafcaluuna way samaynayaan maa yu'maruuna wixii la amrayana way samaynayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaaladii baa loo soo jeestay, gaaloy. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyeyow, laa tactadiruu yowma. Marka naarta lagu shubo oo zabaaniyadana la kor dhigo, madaxa ma soo qaadi karaan. Naartu markay hoos ka soo shido kor bay u soo baxayaan, malaa'igtaasaa ku celinaysa, madaraqyo iyo biro iyo waxay haystaan budhadh madaxay kaga dhufanayaan. Markuu saa ugu dhufto salka ugu hooseeyu ruuxii uu ku dhufta malagaasi tegayaa. Qilaadun shidaad, waana qalbi adag yihiinoo ma naxaan, shidaadun xoog badan, kuwaasaa marka jooga. Marka yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyayow, laa tactadiru lyowma maanta ha cudur daaranina. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun ba iska dhahayaan. Ilaahayow naga saar naartaan, haddaan mar dambe u laabanno annagaa daalimiinahe bay ku cabanayaan iyo wax la mid a yay ku cabanayaan. Marka ilah wuxuu leeya yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyayow, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyowma maanta wax cudur daara lama ogola. Inamaa tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo oo kufriya macaasiya. Haddana mu'miniintii baa loo yeeray mar kale, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, tuubuu ilallaahi ilaahay u toobad keena, towbata toobad nasuuxan oo khaalisa. Atowbatu nasuux hiya towbatu alkhaalisa. Waxaa la yidhaahaa carabtu tidhaahdaa casalun naasixun, waa casal malab khaalisa weeye bay leeyihiin. Markay malabka saafidaa raadinayaan, ana abqaa casal naasix buu leeyahay, casal ama malab khaalisaan rabaan waxba lagu qooshin, saasuu odhanaya. Marka naasix waa khaalis. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, tuubu u toobad keena ilallaahi ilaahay xaggiisa towbatan toobad nasuuxan oo khaalisa. Toobadda khaaliskaa culimmadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen Waa toobadda afar shardi leh. Alqalcu min adembi, dembigii inuu qofku ka fuqo oo faraha markaa kala baxo, dembigii uu galay oo ku dhex jiray inuu faraha kala baxo markuu xusuusto inuu dembi galay. Kow, wanadaamatu inuu ka shallaayo. Nebiguna wuxuu yidhi xadiis: wanadaamatu towba. Qofka hadduu mar ka shallaayo dembigii oo gubto oo ka gubto, towbad waayuu yihi nebigu calayhi salatu slam. Waa ka labaad. Wa an yaczima calaa an laa yacuuda, inuu go'aansado inuusan mar dambe dembiga u noqonaynin. Midda afraad, haddii dembiga uu xaq bani aadam ku jiro, xaq bani aadam hadduu ku jiro, xaqii inaad bixiso. Qof baad xoolo ka qabtay ama wax ka dhacday ama dhiiggiisaa daadisay ama waa dulmiday, waa inaad wixii wax laga bixin karo oo wax laga gudi karana ka guddo, ama aad tidhaaho isaamax, dembigaasaan kaa galay, isaamax inaad tidhaahdo. Haddaad weydo qofkii xoolaha aad ka qabtay, haddaad weydo u sadaqee, dhib male. Waxay shanoo culummadu ku daraan ikhlaas. Toobata nasuuxan maxaa nidhi? Waa tooba khaalisa, soo ma? Ikhlaas inaad ku Ilaahay darti inaad u toobad keentay inaad ku darto oo niyeysato maar. Casaa rabbukum, rabbigan xaqiiqo wuxuu ku yahay haddaad toobadda nasuuxa la timaadaan, an yukafira inuu baabi'iyo tirtiro cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyadiinna inuu idinka tirtiro, wayudkhilkum idin geliyo, wayudkhilakum inuu idin geliyo jannaatin jannooyin tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Taxtihaa jannada hoosteeda ma ah waxa webigu marayo, wuxuu marayaa taxta ashjaarihaa, geedaha jannada hoostooda, iyo wa qusuurihaa, daaraha waaweyn ee jannada bay saa u hoos marayaan webiyadu. Maral meeshaa rabtidna waa kugu imanayaan. Haddaad samada toddobaadoo kale meela haddaad joogto, webigaas waa kuu imanaya, biyo socdaa kuu imanaya aan daadanayn. Waa wax loogu talagalay jannada. Raashinkii baa kuu imanaya meel walba. Waa kaas. Min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay yihiin. Yowma maalin buu gelin doonaa jannadaas laa yukhzi allaahu ilaahay uusan hoojinayn oo dullaynayn annabiya nebiga iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyo macahu maciise ahaa. Maalinta ilaahay uusan dullaynayn, laakiin uu dullaynayo maxay? Gaaladii. Gaaladii baa la fadeexaynayaa maalinkaas, naarta ku dareeraa la leeyahay. Laakiin nebiga iyo intii raacdoo rumaysay calayhi salaatu wasalaam, kuwaas la fadeexayn maayo, ahlu janno waa kuwaas, ahlu janno waay. Yowma maalin baa jannada aad gelaysaan laa yukhzi llaahu ilaahay usan dullaynayn ama fadeexaynayn annabiya nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu maciise. Ilaa maalintaa qiyaamada qofkii lagu fadeexeeyo laba geeriyood waa maxsharkii khalaa'iqdii oo dhan oo tuuran, adoo adduunkii nin fiican oo khatara oo maaragtay caabida oo sheekha oo fulaana iska dhigi jiray, aakhare waxaa tahay baa caddaanaysa. Kitaabkaaga marka bidixda lagaaga dhiibo, ilaahay nagama dhiga kuwaase, haddii lagaaga dhiibo waxa weeye de waad fadeexowday, waad ceebowday. Gaaladii iswaali jirtay oo Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Qowmucaad iyo wixii balaaye ahaayoo iswaali jiray oo dhan naartaa lagu tubayaa. Marka waa fadeexoobeen, ila wuxuu wax been bay sheegi jireen baa la leeyahay. Waa kaas, annagaa saxan bay ila qolo waliba lahayd moogta. Yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina aamanuu macah. Maxaa u dheer intaas? Nuuruhum nuurkoodu yascaa waa mid socda bayna aydiihim hortooda socda, wa biaymaanihim midigyadooda socda, gadaal ka socda, bidix midig meel walba, horay meel walbaa nuurku ka baxaya. Oo nuurkaa maxaa looga baahan yahay? Jahannamo waa mugdi, siraadkii baana saaran. Dee haddaad iska socoto dalaq salkeedii baa tagta, laakiin waa inaad nuur heshaa aada siraadka lugta saarto. Yaana la siinayaa nuurkaas? Mu'miniinta bas yaa la siinaya. Adiga nuur ma helaysid mar haddii aanad mu'min ahayn. Suuratu Xadiidna waa ugu tegi doonaa sida loogu faahfaahiyo. Nuuruhum nuurkoodu yascaa mid socda weeye bayna aydiihim hortooda, wa biaymaanihim iyo gadaash iyo midigyaalkooda. Labadaasaa laga xusay, laakiin dhinac walba waa ka socdaa. Labadaasaa la soo qaato, horay iyo midig yaa laga xusay.
Marka yaquuluuna, markaas waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa, noo taamyeel, nuuranaa, nuurkeenna ilaahu noo taamyeelo, hanaga damin, ilaahu hanaga damin nuurkeenna, noo taamyeel, ilaahu noo taamyeel. Soo ma aragt? Ilaa aan jannada ka gelayno aan ifsanne ilaahu noo taamyeelo, hanaga damin. Marka dadka munaafiqiinta iyo balaayada laga daminayo gaalada. Atmim lanaa, rabbanaa, rabbigeenow, atmim lanaa, noo taamyeel, nuuranaa, nuurkeenna, wakfir lanaa, noo dembi dhaaf, ilaahu dembigeennana dhaaf, innaka adugu calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiiru, mid awoodaa tahay, awooddaadaan kugu baryaynaaye, ilaahu nuurkaa noo taamyeel, dembigeennana dhaaf, jannadana nagee. Dee mar haddii nuurna lagu siiyo, dembigaagiina la dhaafo, ahlu janno bannaanka yaal baa tahay, soo ma? Laakiin shaqay u baahantay, Ilaahay haynoo fududay. Markii intaas la sheegay baa gaaladii marka lagu soo jeestay. Mu'miniintii markii la sheegay iyo sifaadkoodii, gaaladii waa kuwaan. Laba miithaalla gaalada waa laga bixinaya. Waa gaalada miithaal Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Luud labadiisii naagood. Haddana mu'miniintii waa lagu soo laabanaya, laba miithaal baa laga bixinaya: imra'atu Fircawn wa imra'atu iyo Maryam. Labadaas baa tusaale loo soo qaadanaya oo lagu muujinayo aakharo qaraabanimana wax ma tarto, nasabna wax ma taro, labadii isjeclaana xataa wax isu tari maayaan. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga waayo waa haray, kaasi waa haray, waa la galaaftay. Bal hadda dhegayso marka. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, nebigaa Ilaahay la hadlaya, jaahidulkufaara, gaalada la jihaad, seefta iyo xabadda kula jihaad wey, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, bilxujati waalbayaan, xujada ku adkee oo u sheeg oo wacdi oo waa qaldantihiin, waxbaa idinka qaldan, istoosiya dheh munaafiqiinta. Waqlud, ku adkee, calayhim, korkooda, gaalada iyo munaafiqiinta. Waqlud, ku adkee, calayhim, korkooda, xujada ku adkee oo maaragtay raddi maarata. Wama'waahum, hoyadkoodu jahannamo, jahannamo un weeye hoyadkoodu munaafiqiinta. Ila maanta munaafiqiintu waxay ka mid yihiin dadka muslimiinta ay ku dhex jiraan. Marka iyaga la layn maayo, gaaladaa lala jihaadaya, la laynaya oo la iska celinaya iyaga, laakiin mujtamaca muslimkaabay suura ahaan iyo ku dhex jiraanba ka tirsan yihiin. Iyaga marka lama dilayo. Hadduu nebigu yidhi, markii la yidhi maadishi maarata Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiinta, yuu yidhi maya, lagu sheekaysan maayo, Maxamed asxaabtiisu laaya. Waa kaas. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahidilkufaara, gaalada la dagaalan oo la jihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Laakiin jihaadku waa kala duwan yahay. Kuwanna waa seefta ka dhergi weeye, kuwanna waxa weeye xujada. Waqlud calayhim, kuna adkee, hadalka ku adkee oo u bayaami. Wama'waahum, hoyadkoodu labadaba jahannamu, jahannamo weeye labadaba. Bal munaafiqiinta ayaa sii hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Ilaahay. Darajada ugu hooseysa naartay leeyihiin munaafiqiintu, gaalada iyagaa ka sii hooseeya oo meesha ugu kululo ugu dhib badan. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, marjic loo laabto oo la dego, jahannama u xumaatay. Daraba allaahu maalan, daraba allaahu, Ilaah wuxuu yeelay, maalan, tusaale wuxuu u yeelay, liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah wuxuu Ilaahay tusaale u yeelay sida muslimiinta xiriir kastoy la leeyihiin ee aqrabo iyo nasab kastoo ka dhaxeeya, sida aysan aakharo u anfacaynin oo waxba aan maarag aysan isu tooranaynin labadoodu. Imra'ata Nuuxin, Nuux haweentiisii baa tusaale loo soo qaatay. Wamra'ata Luudin, iyo Nebi Luud, Nebi Nuux iyo Nebi Luud isagana naagtiisii. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaa naagood, taxta cabdayni, laba addoon hoostood oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mida, alsaalixayni, ee wanwanaagsan. Waa la ammaanay, waa la ammaanay Nebi Nuux iyo Nebi Luud. Waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey cabdayn, inay laba addoonoo Ilaahay ahaayeen, oo weliba min cibaadinaa saalixayn baa Ilaahay, laba addoommadeenna saalixiinta bay ka mid ahaayeen labadooduba. Laakiin laba naagoo gaalo ahay qabeen. Midna maaragtay waxay ahayd, Nuux waa waalan yahay, qayladiisa iska daaya bay dhihi jirtay, iska daaya, isagaa iska dhiman doonee, warkiisa ka baxa, waxbaha rumaynayna dhihi jirtay, gaaladay la jirtay. Tan kalena martidii timaadda xaafaddaba reer Luud bay ugu yeeri jirta, waxay dhihi jireen caawa marti baa joogtay, ha laga shaqeeyo bay leeyihin, bay leedahay. Nebi Nuux markaasuu leeyahay, war miyaadaan cabsanayn? War miyaadaan xishmo lahayn?
Ya haulaai banaati in kuntum faaciliin, gabdhahaygii wa kuwaas oo mujtamaca gabdhihiisuu ka hadlaya, gabdhahaygii wa kuwaas aan nebiga u ahaa, haddaad guursanaysaan maxaad rag ka rabtaan? Nin nin wax ka dayey muxuu ka faa'iidayaa buu leey, saasuu odhan jiray. Iyaduna way qiiq bay u shidi jirtaa laya hameenkii waxay shidi jirtay maya dab, maalintiina qiiq bay saa u olkomin jirtay, qiiq saa u yimaadaan oo yidhaahaan haye yaa jooga, marti baa joogta ka shaqeeya bay leedahay. Marka nabiguna hadde waa keligee, miyuu wax ka celin karaa? Waa kaas labadaas naagood bay ahaayeen wey. Fakhaanataahumaa way khiyaameen labada nebi, falam yugniyaa wax uma tarin canhumaa haweenkaa xaggooda min allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shayna ugama tarin. Ilaahay cadaabkiisa markuu labadaa naagood geliyey labadaa nebi waxba uma tarin. Dee maxay u tari karaan, maxay u qaban karaan? Waa gaale. Wa qiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala annaara naarta maca daakhiliina, kuwa galaya macooda la gala, naarta kuwa gelaya la gala baa labadii naagood lagu yidhi. Marka nasab man waxaa man bada'a bihi camaluhu, ninka camalkiisu uu la dego, lam yusrac bihi nasabuhu, nasabkiisu ma soo qaado. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, lam yusrac bihi nasabuhu, nasabkiisu waxuma taro mar haddii qofka camalkiisu uu baabi'iyo oo naarta geeyo. Darab allahu ilaah wuxuu yeelay maalan tusaale liladiina kuwa kafaruu gaalada ah wuxuu u yeelay imra'ata nuuxin nuux haweentiisii wa imra'ata luudin luud haweentiisii, kaanataa waxay ahaayeen labada islaamood taxta cabdayni laba addoon hoostood, laba addoon baa qabayn bimacna oo mas-uulka ahaa weeye, min cibaadina addoommadeena ka mid ah saalixayni saalixiinta ah, fakhaanatahumaa way khiyaaneen. Marka khiyaana zawjiya ma aha ee waa khiyaanadii kale oo xagga diinta, diintay ku khiyaaneen, diintay ku khiyaameen, garabkooday ka baxeen, gaaladay la shaqaynayeen, soo maarat. Laakiin lama sheegin nin nebi ah oo naagtiisu ay gogol dhaaf taqaano. Marka mufasiriinta qaar khariban oo aan maaragtay caqiidadooda iyo dhaqankooda wanaagsanayn oo waxbaan fasiraynaa yidhaahda qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen khiyaana zawjiya baa laga wadaa, laakiin khiyaana zawjiya ma aha. Nebina naagtiisu ma noqon abidkeed dhillo ma noqon, jirkeeda maaragtay bixisa may noqon, laakiin xagga diintay ku khiyaaneen. Fakhaanataahumaa way khiyaaneen, falam yugniyaa ma tarin canhumaa labadooda naagood, labada naagood xaggooda nebiyadii, min allaahi min cadaabillaahi cadaabka ilaahay shay-an shayna wax ugama tarin wey. Cadaabkii macnaha ilaahayow tani haweenteedii bay ahayd, dee hadday muslim tahay waa loo shafeeci kari lahaa, laakiin waaba gaale, maxaa looga yacni naarta lagama celin karo. Saas wey. Taariku salaadka iyo qofkii gaalah oo dhan naarta hadhow lagama celin karo. Maa salakakum fii saqara unbaa warku kaaga soo koobmaya. War saqara maxaa na geliyey? Soo nigii muslim iska ahayn aan isla joognay. Markaasay leeyihiin lam naku min almusalliin, maanaa tukan jirin, saasaan ku gallay. Adii marka ka soo saar, marka ka soo saari kartaa. Falam yugniyaa canhuma mayna deeqin xaggooda min allahi ilaah xaggiisa shay-an shayna waxba ugama tarin wey. Waqiila waxaa lagu yidhi udkhulaa gala annaara naarta maca daakhiliina kuwa galayoo gaalada macooda la gala. Wadaraba allaahu ilaahay wuxuu kaloo yeelay maalan tusaale liladiina kuwa aamanuu rumeeyey imra'ata fircoona fircoon haweentiisii oo mu'minadahayd nebi Muuse rumaysay. Id waqti qaalad ay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow ibni ii dhis lii aniga cindaka agtaada beytan beyt iiga dhis filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, wanajinii iga badbaadi min fircoona fircoon iyo ciqaabkiisa iyo wa camalihi camalkiisa. Maalin walba iyo goor walba waa ciqaabi jiraa leeyahy. Ka kufri Muuse buu leeyahay, diintiisa ka kufri. Way diideysaa iyaduna, way diideysaa, ma arkaysa. Wanajinii iga badbaadi ilaahayow iga badbaadi min fircoona fircoon dhibkiisa iyo ciqaabka igu hayo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii ilaahu iga badbaadi min alqowmi aalimiina qowmka daalimiinta ah oo fircoon iyo intuu wato ah. Iyadana waxa weeye hadde waa haweeney muslimada oo mu'minada iyo nin gaal oo kaafira oo ilaahnimo sheegtay. Aakhire maxay u tari kartaa? Waxba uma tarayso. Nasabkii halkaasuu ku kala go'ay wey iyo xiriirkii. Ilahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa nasab dadka ka dhaxeeyaa ma jiro, cidna wax isweydiin mayso, qof qof wax weydiinaya male, qof walba qofka kaleu ka cararaya. Soo ma arkaysa? Wa Maryama bnata Maryama xus, wadkur Maryama, Maryama xus, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisiina xus, allatii ti axsanad xifdiday farjahaa, farjigeeda xifdiday oo xumaan oo dhan ka dhowrtay. Fa nafakhnaa, waan afuufnay, fiihi farjiga dhexdiisa, min ruuxina, ruuxdeenna xaggeedii ayaanu uga afuufnay wey. Malku Jibriil baa loo soo diray, iyadoo inta baxday oo cidda ka baxday meel dheer rabtay inay maaragtay uga soo qubaysato xaydkii iyo wixii. Markii ay soo qubaysato dharkeedii soo qaadatay, yuu saa ula soo wareegay Malaku Jibriil. Ya innii rasuulu rabbik, rasuul Rabbigaa baan ahay, liahaba laki ghulaaman zakiya, wiil dahiran inaan kuu hibeeyaa Ilaahay usoo ii kaa soo diray. Qaalat annaa yakuunu lii ghulaamu walam yamsasnii basharun walam aku baqiya. Waxay tidhi seebaa wiil aan u dhalayaa, bashar itaabtayna ma jiro oo i guursaday, baqi naag dhilla-ana ma ihi oo gogol dhaafka taqaane, seebaa macnaha. Qaala rabbuki huwa calaya hayinun buy, Rabbigaa wuxuu ku yidhi arrinkaas waa ii fudud yahay. Halkaas maaragtay oo faantaxda maaragtay iyada toobkeedu uu ka furan yahay unbuu saa uga afuufay, Ilaahay wiil buu uga dhigay, minkuu dalqa yidhi. Marka saas waaye. Wa Maryama, Maryama ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii xus, allatii ti axsanad dhowrtay oo xifdiday farjahaa, farjigeeda xaaraan ka xifdiday. Fa nafakhnaa, waan ku afuufnay, fiihi farjiga dhexdiisa, min ruuxina, ruuxdeenna xaggeedii baan kaga afuufnay. Wasadaqat, way rumaysay, bikelimaati rabbihaa, Rabbigay kelimaadkiisiiyo kutubtiisii oo dhan way rumaysay. Kelimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay. Wa kutubihi, kutubtiisiina way rumaysay. Wa kaanad waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa mudiiciinta ah ayay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.